وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف أبو إبراهيم المزني عليه رحمة الله: وأنفذ في خلقه سابق المقدور، وهو الجواد الغفور، ويعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Wuxuu soo waday Ilaahay sifaadkiisa tabaaraka wa tacaala iyo tilmaamaha uu leeyahay ayuu imaamku ka soo hadlayay. Masaladii Ilaahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo daatadiisu ka sarrayso, cilmigiisuna meel walba joogo, shay walba koobay, ayuu kaga soo hadlay darsigii hore. Halkan wuxuu ka gudagelayaa mas'alo la yidhaahdo mas'alatu alqadaa waalqadar, oo ka mid a masaa-isha iyadana aadka uu khilaafku ugu dhex maray bayna ahli sunna wa bayna alfiraqi daalla. Wuxuu yidhi markaa isagoo masaladaa ka hadlaya: wa anfada, alle wuu fuliyey, fii khalqihi, khalqigiisa dhexdiisa wuxuu ku fuliyey, saabiqa almaqduuri, wixii la qadaray kiisii hore, yacni shaygii la qadaray kiisii hore ee horay loo qadaray, yacni almaqduuru asaabiq waaye, yani waa sifatu mudaafa ilaa mawsuufiha way macnaha kii la qadaray ee horreeyey ayuu Ilaahay khalqigiisa ku fuliyey. Wa huwa isagu aljawaadu weeye, waa midka deeqda badan, alghafuuru ee dhaafidda badan. Wayaclamu wuxuu og yahay alle khaa'inata alacyuni, indhaha middeeda khaa'inadda ah oo wax khayaamaysa oo si qarsoodiya wax u fiirinaysa. Wamaa tukhfii, wamaa shayna waa og yahay, tukhfii ay qarinaysa, assuduuru laabuhu, isha sida qarsoodida wax u xadaysa ee wax u khayaamaysana waa ogyahay, kama qarsoona. Taa wax ka sii daran buu ogyahay oo ka sii xeel dheeroo xataa laabtu waxay qarsanayso oon xubnuhu kuba tillaabsaninna wuu ogsoon yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Faalkhalqu, makhluuqaadkii, caamiluuna kuwa samaynaya wey, kuwa camal falaya wey, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisii horreeyey ayay ku camal falayaan. Yani bicilmihi saabiq wey, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisa kiisii horreeyey. Wanaafiduuna, kuwo fulaya weeye oo u hoggaansamaya, limaa khalaqahum, wuxuu u abuuray, lahu maaga, iyaga wuxuu u abuuray, lahu maagaas oo min khayrin khayr ah, wa sharin iyo shar ah. Yacni wixii uu u abuuray oo uu ugu talagalay inay sameeyaan oo ama khayr ah ama shar ah ayay ku fulayaan oy fulinayaan oy u hoggaansamayaan. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan addoommadii, lianfusihim, nafafyaalkooda, min altaacati, taacada xaaluu ka mid yahay, nafcan uma hanan karaan. Wax manaafacaada oo taaco ah oo taacada ka mid ah naftooda uma milkin karaan. Walaa yajiduuna, ma heli karaan, ilaa sarfi almacsiyati, macsiyada leexinteeda, canhaa xaggeeda ay ka leexdaan. Sarfi almacsiya, leexinta macsiyada ama leexashada macsiyada, canhaa xaggeeda ay ka leexdaanna, dafcan ma helayaan reebitaan. Yacni inay macsiyada ay leexiyaan oy iska leexiyaan ama ay ka leexdaanna reebid u heli maayaan, ma milkiyaan inay iska reebaan. Ayib, masaladaasi Ee uu kaga hadlay halkaa sheekhu wax weeyaan waa masalada caanka ku ah masalatu alqadaa'i waalqadar. Macnaheeduna waxa weeye waa masale khilaafkeedu horreeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee kownkan waxyaabaha ka dhacaya waxay doonay ha noqdeen, intaysan dhicin buu Ilaahay horay uu ogaa, wuuna qoray. Markay dhacaysana doonidiisay ku dhacaysaa. Isagu hadduusan samaynin oo abuurinna ma abuurmayso. Sidaas mas'aladaasaa u taalla ayaa la yidhaahdaa alqadaa waalqadar. Wixii Ilaahay horay u qorsheeyey oo horay u qoondeeyey ayaa qadaa waalqadar la yidhahdaa. Masalada iyadaa waxay ka mid tahay mabaadi'da waaweyn iyo arkaanta waaweyn ee iimaankay ka mid tahay in la rumeeyo. Oo xadiidkii Cumar fii saxiixi Muslim caanka ku ah, xadiidkii Jibriil markuu nebiga u yimi sal alla alay wasalam ee uu yidhi akhbirnii can aliimaan, su-aaluhu weydiiye ka mid ahayd, nebigu waa ku jawaabay sal alla alay wasalam aliimaanu an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Inaad qadarka Ilaahay rumaysay iyo qorshihiisa, kiisa khayrka ah oo nafcigu idinku jiro iyo midka sharka ee dhibku idinku jiro, labaduba inay xagga Ilaahay ka yimaadeen inaad rumayso waa tiir marka tiirarka ka mida iimaanka. Weliba waa tiir asaasi ah oo la-aantiisa ruuxa uusan muslimba noqon karinba. Xadiidu Jaabir baa jira isagana cinda Tirmidi oo nabigu leeyahy sal lla lay wasalam laa yu'minu cabdun xataa yu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Addoon maba rumayninba, iimaanna lagama helin sax ah ilaa uu ka rumeeyo qadarka Alle kiisa khayrka iyo kiisa sharka. Xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Ilaa uu ka ogaado oo ka rumeeyo wixii muxuu ahaayey wixii asiibay inuusan marna gafeen, wixii garab maro oo gafana inuusan marna ku dhaceen. Ilaa uu sidaa rumeeyo iimaan lamuusan imaanin. Xadiidkaasi Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid saxiixa wey. Ayib, marka wax walba oo dhacayaay Ilaahay qadarkiisu ku socda. Ayib, xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar waa kii ahaa marfuucan, nabigu ur sal ly slam, Muslim baa soo saaray, kullu shayin biqadar xata alcajzu waalkays buu nabi sal lay waslam. Shay walba Ilaahay baa qorsheeyey, qorshihiisi iyo qadarkiisi iyo doonidiisu ku dhacaya. Xataa cajziga, ruuxu markuu caajiso oo shayga kari waayo, karid la'aantaasi waa qadar Ilaahay. Kayskana waxaa la yidhahdaa waa nashaadka. Markuu ruuxu nashaad leeyahay oo shayga uu xiise u hayo oo firfircoon yahayna xataa waa qadar Ilaahay. Markuu caajisana waa qadar Ilahay, markuu nashaadsan yahayna waa qadar Ilahay. Wax walba qadar Ilahay weeyaan buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaladaas wey marka masalada uu ka hadlayo iyo tafaasiisheeda, masaa'il badan oo iyada salka ku haya oo ka farcamaya. Masalada marka khilaafkeedu waa horreeyey, taqriiban hadalhaynteedu way ka horreysay ummadda Nebi Maxamed sal lla alay waslam, oo ummadihii hore muxuu ahaayey falasifada iyo Hindida iyo muxuu ahaayey Griiggii iyo yani way lahaan jireen. Taqriiban adyaanta inteeda badan masaladaas way ka hadlaan, si qalloocayna u haystaan, si inxiraafa bay u haystaan. Xataa jaahiliyadii Carabtu, xataa jaahiliyadii Carabta islaamka ka hor mas'alada si laxniyay u haysteen. Waa ka Qur-aanku inoo sheegay khaladaadkooda ay samaynayaan iyo shirkiga iyo gaalnimada waxay u daliishan jireen Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Wa qaaluu low shaaa Allahu maa ashrakna walaa aabaa'una maa cabadnaa min duunihi min shay. Sooma iyadan yani haddaan Ilaahay dooni lahayn shirki maanaan samayneen, waxaan isaga ahayn maanaan caabudneen hadduusan Ilaahay dooni lahayn. Marka inxiraaf bay u haysteen masaladu. Marka masale hadalkeedu horreeyey buu ahaa. Murankeedu sidoo kale ummadda dhexdeeda iyo hadalhaynteedu waxay soo baxday nebigoo nool salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigoo nool bay soo baxday. Xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas Ayaa wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay nabigaa sal alla alay wasalam soo baxay calaa asxaabihi wahum yakhtasimuuna fi lqadar. Saxaabaduu nabigu ku soo baxay iyagoo doodayoo ku murmaya masalada qadarka, oo ninba aayad soo qaadanahayo oo laysu daliishanayo. Marka nabigu arkay sal alla alay wasalam, waxaad mooddaa buu yidhi wejigiisa in xabad rumaan ah lagu burburiyey, siduu u cadhoodo isu bedelay nebigu sal lay slam, wejigaa guduutay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam, bihada umirtum aw lihada khuliqtum tadribuuna alqur'aana bacdahu bibacdin bihada halakat alumamu qablakum, buu nabi sal lay slam. Ma taasaa laydin amray buu yidhi, mise taasaa laydin abuuray inaad kitaabka Ilaahay qaarkii qaarka kale ku garaacdaan? Ummadihii hore waxay ku halaagsameenba saasay ahayd buu nebigu sal lay slam. Marka waa ka joojiyey saxaabadu. Marka hadalhayntii iyo masalada dhexgalkeeda halkaasay kaga gaabsadeen. Markaana waxay ahayduun niqaash bacdu saxaaba un dhex maray bay ahayd masaladu. Xadiidka Ibn Maaja baa soo saaray, shaahid kaloo Tirmidi soo saarin waa jira, waa xadiid xasana hadduusan saxiixba ahayn. Ayib, laakiin khilaafkeedu wuxuu aada u soo baxay masaladaasi masaa-ishii ugu horraysay oo ahlulqibladu ay isku khilaafeen bay ahayd, masaa-ishii ugu horraysay ka mid tahay. Oo xilligaa kadib ayaa waxaa soo baxay fikrigu wuxuu ka bilowday masaladu asalkeeda magaalo Basra la yidhahday asalkeedu ka bilaabatay, oo nin la dhihi jiray Macbaduljuhani ayaa ugu horreeyey baa la yidhahdaa wax masaladaa ka hadla. Wuxuu ahaa nin saxaabada qaarkood soo gaadhay oo xataa qadiyadii taxkiimka bayna asaxaaba bacda macrakati muxuu ahaayey Sifiin wuu joogay oo saxaabada qaarkood buu la kulmay. Nin noocaasuu ahaa, laakiin wuu fitnoobay oo wuxuu galay afkaar khariban buu galay. Macbaduljuhanigaasaa u horreeyey baa la yidhaahdaa wax mas'alada sida khariban uga hadla. Kadibna waxaa ka qaatay nin la dhihi jiray Khaylaan Addimishqi, wahaakada saasaa marka loo kala qaato loo kala dhaxlay. Way kala gedisnayd marka sida Ahlusunna Waljamaaca marka ay qabaan, oo mas'aladu marka loo laabto madhabkii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immada oo madhabka Qur'aanka iyo sunnadu ku tusaya ah, waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax kasta oo kownkan ka dhacaya, saan horeyba u sheegnay, waa wax horay uu u qorsheeyey, horay u ogaaday, horeyna uu u qoray. Markay dhacaysana isagaa doonidiisay ku dhacaysaa, abuurkiisayna ka mid tahay oo kama hoos baxayso. Waana masalada loo yaqaano maraatib, waxaa la yidhaahdaa maraatib alqada waalqadar baa la yidhahdaa. Waa muhim. Martabada saddex afar ah, waa afar martabado. Martabada hore wax weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wax walba waa abuuray. Waxaan u jeedaa wax kasta oo dhacay ama dhacaya ama dhici doona horay buu u ogaa, cilmigiisa saabiqa. Waa ka uuna leeyahay faalkhalqu caamiluuna bisaabiqi cilmihi, cilmigiisa azaliga ah ayuu ku dhacay. Ayib, cilmigiisana wax ka hoos baxsan ma jiro. Waata Qur-aanka Kariimka Alla ku tilmaamayo, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Ilaahay wax walba ogaanshayo cilmi buu ku koobay. Ayib, wasica kulla shayin cilmaa, wax kasta Ilaahay cilmi iyo yani ogaan buu ku koobay Allah tabaaraka wa tacaala. Axaadiista nebigae macnaha ku imaanaysana aad bay u fara badantah. Marka wuxuusan Alla ogeyn kownkiisa kama dhacayo, waa qodobka koobaad. Waxaa xigay Alla wuu qoray oo diiwaan weyn oo Looxulmaxfuud la yidhaahdo ayuu wax kastoo dhici doono ku qoray. Iyadana Qur-aanka Kariimkuna waa tilmaamaya, maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabka dhexdiisa maanaan kaga tegin waxba. Wax lagaga tegay kitaabka looxulmaxfuudka laga wada, wax kasta waa lagu qoray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qadaray inuu yimaado. Marka waa qoran yihi. Waxaa kaloo kutusaya xadiista nebiga sal lla lay wasalam, xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, oo nebigu uri sal lla lay wasalam, ina Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa alsamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqaadiirta khalaa'iqda wuxuu qoray intuusan dhulalkiiyo samaawaadkaba abuurin Ka hor 50,000 oo sano, 50,000 oo sano ka hor ayuu sii qoray Allah tabaaraka wa tacala. Xadiiskii kale waa kii ahaa awal maa khalaqa allahu alqalam, wax Ilaahay abuura waxaa ugu horreeyey qalinka. Markuu abuuraybu wuxuu ku yidhi uktub, qor buu ku yidhi. Markaasuu yidhi rabbi ow maxaan qoraa? Rabbi wuxuu ku yidhi wax kasta maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, wax kastoo dhici doona oo imaan doona qor baa lagu yidhi. Fajara alqalamu bima huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, qalinkii markaa wuu dureersaday, wuu qoray wax kasta. Marka waxyaalaha dhacay oo dhan bitafaasiilihaa bay qoran tahay oo ilahay agtiisa ku qoran tahay tabaaraka wa tacala lawxul maxfuudka. Waa martabada labaad weeye. Martabada saddexaad, shayga markuu samaysmayo ama intuusan dhicin waxaa ka hormaraysa Allah doonay, iraadadiisa iyo doonidiisu ku dhacaya. Wuxuusan doonin asagu kama dhacayo kownka, wuxuusan doonin kama dhacayo kownka. Waa martabada mashii'ada waay, oo cidduu doonuu dili, cidduu doonuu noolayn, cidduu doonuu kursi ka qaadi, kuu doonuu saari, siduu doonuu waxyeeli, isagaa tasarufka iskale iyo doonitaanka. Saas way macnaha. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Marka waa martabada mashii'ada wey. Martabada xigtaay waxa weeya waa martabatulkhalqiyo, shaygu Ilaahay uusan abuurin kownka kama dhacayo. Addoonka isagaa abuuray, ficilkiisana isagaa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaanna isagaa abuuray, idinkana isagaa idin abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta alla isagaa abuuray tabaaraka wa tacaala. Marka afartaa martabo sidaasaa la rabaa in loo rumeeyo, waana madhabka ahlusunna waljamaca. Ayib, faa'iiday leedahay marka sida markaad u rumayso, faa'iidada weynay leedahay wax weeyaan oo aad ka goosanayso markaad rumaysan tahay waxa dhacayaay inuu ku dhacayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala horay buu u qoray, waxna kama bedeli kartid, waxna ma baajin kartid, waxna ma soo jiidan kartid. Waxani saasuu u qorshaysnaa, sidaa inuu u dhacana waxba lagama qaban karo. Saa markaad rumayso daawo weyn baa ugu jirta nolosha bini aadamka intaan aakharaba la gaadhin. Adduunka mabda'aasi wuxuu daawo ka yahay cudurro fara badan oo qalbiga ku dhaca, bal nolosha ibni aadamkaba halis geliya. Waa cudurradan yacni waswaaska iyo stresska iyo isla hadalka iyo qalaqa iyo axsaanta iyo cudurradaasoo dhan buu daawo ka yahay. Oo ibni aadamka inuu ama murgo ama isla hadlo waxaa keena ama wuxuu sugahayay buu waayey, ama wuxuuna filanaynin baa ku dhacay. Soo labadaa maa labadiiba daawo waxaa ka ah waxa aad weydaynay haddaad rumaysan tahay marna inaadan hesheen, waxa kugu dhacayna aad rumaysan tahay marna inaadan baajiseen. Miyaad isla hadlaysaa? Maya. Waa midda Qur-aanka Kariimka Allah ku tilmaamayo uu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: maa asaaba min musiibatin fi alardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Xikmaddu maxay tahay? Likay laa ta'saw cala maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. Wax idin seegayood weydeenna inaydan ka murgin, oo markaad wixii weydo waxaad filaysay eed jeclayd weydo, dee waxaad leedahay qadara allahu wamaa shaaa facal, soo ma? Allah qadaray, waxna lagama qaban karo, wuxuu rabana Alla waa sameeyaa, waa daawo, khalaas, halkaasabaad kaga tagtayba. Haddii waxaad jeceshahay ood rabtay aada heshana ma kibraysid, soo ma? Leanna waxaad og tahay in Ilaahay ku siiyey. Walaa tafraxuu bimaa aataakum, inaydan kibrin oo isla weynan idinku xambaarin wuxuu idin siiyey. Marka laba cudurba, inuu ruuxu yani wax wey jirrado iyo inuu kibir gala iyo isla weynan, labadaba daawo waxaa kaa inaad ogaato ood rumaysan tahay mabda'u alqada walqadar. Cudurro badanoo noocaasu marka daawo ka yahay oo adduunku hadda xalba u leeyahayba lagu baaba'ayo, saas way macnaha. Ayib, cudurradan inta badan nafsiga la yidhahdo. Marka taa weeyaan. Waxaa loo imaanayaa marka, waxaa loo imaanayaa addoommadii. Addoommadii Allah tabaaraka wa tacaala wax kastoo dhacaya isagaa abuuray. Madhab ahlisunna waljamaca waay. Waxyaaluhu abuuray waxaa ka mid ah addoommada. Addoommada ha abuuree, addoommadu waxay samaynayaan iyo ficilkoodu, dembigay gelayaan, khayrka ay samaynayaan, sharka ay samaynayaan, daacada ay samaynayaan, waxaasoo dhan waa Ilaahay makhluuqiisa waay. Addoonku sax ikhtiyaar buu leeyahay, doonitaan buu leeyahay, samaynna wuu leeyahay, laakiin samayntiisa iyo ikhtiyaarkiisa iyo mashii'adiisu ta Ilaahay kama hoos baxsana. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Addoonkii doonid baa loo sugay, doonidda loo sugayna waxay lagu xidhay ta Alle. Marka waxaa laga wadaa doonid Ilaahay tiisa ka madax bannaan oo wuxuu doono ku samayn karo oo Ilaahay wuxuusan rabin uu kula imaan karo oo ma jirto. Addoonkii ta labaad ma qasbana oo yacni waxa weeyaan doonid la'aan iyo iraada la'aan ma ahee, isagaa doonitaankiisa, iraadadiisa, ikhtiyaarkiisa wax ku samaynaya. Midda ay ka dhalanayso in la ciqaabo hadduu dembi galo, hadduu wanaag sameeyena in ajir laga siiyana waa iraadadaa iyo ikhtiyaarkaa uu isagu leeyahay. Waxa uu samaynayana waa ficilkiisi oo isagaa iska leh, isagaa doonaya, isagaa samaynaya. Laakiin isaga doonidiisa, qalbiga uu wax ku doonayo, ficilka uu samaynayo, dhammaan waa abuuris Alla waay. Mashii'ada Rabbi bayna kulligood hoos imaanayaan. Macnahaasuu doonayaa imaamku marka inuu inoo taqriiriyo, waana masaa-isha aad muranku uga yimid waay. Wa anfada alla waa fuliyey buu yidhi fii khalqihi, abuurkiisa dhexdiisa, makhluuquu ka wadaay, wuxuu ku fuliyey saabiqa almaqduuri, wuxuu qadaray kiisii hore, maqduurkii wixii la qadaray ee uu qorsheeyey ee hore, kaasuu Ilaahay ku fulinaya khalqigiisa. Wa huwa alle aljawaadu weeye, waa midka deeqda badan, alghafuuru oo dhaafista badan. Wayaclamu wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, indhaha midooda khaa'inadda ah, iyo wamaa tukhfii waxay qarinayso assuduuru, laabuhu waxay qarinayaan wuu ogyahay oo kama qarsoona Allah tabaaraka wa tacaala. Faalkhalqu khalqigu marka makhluuqii buu ka wadaa, caamiluuna kuwa samaynaya weeye, kuwa camal falaya weeye, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisii horay ku camal falayaan. Bimacnaa waxaa laga wadaa wux uu horay u ogaa inay samaynayaan un weeyaan waxay samaynayaan, ee wuxuusan ogaynoo horay u ogeyn oo u qorshaynin ma samaynayaan. Saas maa bisaabiqi cilmi, saasaa laga wadaa. Qodobkaa oo martabadaa Ilaahay inuu wax kastoo dhacayo horay u ogaa ah, ee ahlulqibluhu taqriiban islama diidin. Allaahuma niman la yidhaahdo ghullaatu alqadariya, niman xag jir ah oo qadariyada ka mid ah, oo waxaa la yidhahdaa awaa'ilu lqadariyana waa la raggoodii hore bilowgay ahaayeen, ayaa inkiray Ilaahay cilmigiisa waxyaalaha dhacaya uu horay u ogaaday. Oo waa tii xadiidka fii saxiixi Muslim bilowgiisa ku imaanaya, yani waxa weeyaan Cabdullaahi bni Cumar la weydiinayo, ayib, oo ay u imaanayaan rag taabiciina oo ay leeyihiin inahu dahara qibalana naasun yaqra'uuna alqur'aana wayataqafaruuna alcilma. Ibni Cumarow, xagganaga waxaa ka soo baxay, waa Basra, rag baa Basra uga yimi, ee dad qur-aanka aada u akhrinaya, cilmigana aad u baadhbaadhaya. Wa annahum yazcumuuna anlaa qadar, waxayna sheeganayaani nimankaasi wax qadara inuusan jirinba, wax horay loo qorsheeyey, horay loo ogaadayo ma jiro xagga Alle. Hee, wa ana alamra unfun, arrintuna waa bilow. Maxay ka wadaan unfunta? Waxay ka wadaan bimacnaa shay kasta markaa uu dhacayo buu Alla ka warhelahaya, wax horey loo ogaa maa. Marka uu dhacahayo yuu bilow yahay, markaa unbaana Ilaahay ku baraarugahayaa. Nimankaas waa marka waxaa la yidhahdaa waa nufaatu lcilmi baa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa waa awaa'ilu lqadariya. Kufrigoodi iyo gaalnimadoodana layskuma khilaafin kuwa iyaga inay ridoobeen. Ayib, waa ka Cabdillahi bni Cumar iyo saxaabo badan ay ku leeyihin marka faida laqiita ulaa'ika faahbirhum annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii. Kuwaa haddaad la kulanto buu yidhi, waxaad u warrantaa inay beri iga yihiin, aniguna aan beri ka ahay.
Waaladii yaxlifu bihi Cabdullaahi bnu Cumar low ana liaxadihim midlu Uxudin dahaba faanfaqahu ma qabila allahu minhu xataa yu'mina bilqadar. Waxaa yani ku dhaaranaya Allaha Cabdillaahi bni Cumar uu ku dhaaranayo, kaasaan ku dhaarane, haddii midkood uu bixiyo buurta Uxud wax la-eg oo dahab ah, Ilaahay inuusan ka aqbalaynin ilaa uu rumeeyo qadarka Alle tabaaraka wa tacala. Warkaa iga gaadhsii buu ku yidhi. Marka nimankaasay ahaayeen masalada. Marka cilmiga Alle saabiqi cilmihi qoladaasaa inkirtay, ayaguna way inqiraadeen baa la yidhaahdaayoo way baaba'een. Gadaal dambe maraatibta kale unbaa khilaaf ka jiraaye, taa hore waa laga soo gudbay. Wanaafiduuna kuwa fulaya way addoommadii oo ku soconaya limaa khalaqahum wuxuu abuuray, limaa shaygii khalaqahum uu iyaga abuuray, lahu isaga uu abuuray, oo min khayrin khayr ah wa sharin iyo shar ah. Wixii uu ugu talagalay markuu abuurahayay ayay ku soconayaan, oo ama khayra ama shar ah. Taa unbay ku soconayaanoo ku fulayaanoo u hogaansamayaanoo ma khilaafi karaan. Ayib, meesha waxaa ka muuqda bimacnaa khayr iyo shar waxay addoommadu samaynayaanba wax loogu talagalay oo loo abuuray bay ahayd. Waana sidaa sida saxda ah. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waa kuwii nabiga weydiiyey sal lla lay slam, waxay dhahdeen: Rasuul Ilaahi, waxaan samaynayno ama khayr ah ama shar ah ma wax horay loo qoray oo horay u qorshaysnaaba, mise waa waxaan annagu bilaabanayno? May nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maya, wax horay u qorshaysnaa wey. Wax walba hor wuu qornaa, kii naar geli lahaa, kii janno geli lahaa, khayrka uu samaynayo, sharka uu samaynayo, kulli waa qornaa, waana qorshaysan yahay. Markaasaa waxay yidhahdeen: fa fiima alcamalu idan? Oo dee wax haddayba sii kala qorshaysan tahayba, maxaaman isu dhibaynaaba, maxaaman yani cibaadaad iyo salaad iyo maxaaman isu dhibaynaa? Jaa waxani waaba kala qoran yahay, soo ma? Kii naar geli waa qoran yahay, kii janno qori waa qoran yahay, de maxaan isu dhibaynaa baa leeyihin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal fala, ruux walba waxaa loo fududaynayaa wixii loo abuuray. Oo kale waxay ahayd: ama ahlu ljanna fayuyasaruuna licamali ahli ljanna, wa ama ahlu nnaari fayuyasaruuna licamali ahli nnaar. Ibni aadamku amaad adiga meel fadhiisa soo un shaqayn mayse, soo wax qaban mayse, marka wax qabasho la'aan kollaba ahaan mayse, soo ma? Marka haddii aad naar laguu qorayna, camalkii ahlu naarkee naarta lagu geli lahaa unbaa uun noloshaadu noqonaysa, halkaasaa laguu fududayna. Haddaad ahlu janno aad tahayna, camalkii ahlu jannada unbaa laguu fududaynayaa. Labadaa mid inaad samaysana waa qasab, soo ma? Marka idinka camal la imaadoo dadaala, labadaa jid mid baa laysu fududaynayaa ee camalka hadaynina way macnaha. Sidaasuu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka waxa khayr iyo sharba Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa wa. Ayib, walaa yamlikuuna lianfusihim. Meeshaa marka waxaa ku jirta iyadanoo baraarujin mudan, Allaha qaybta hore uu qaybiyey. Xadiid baa nebiga ka sugan sal lla lay waslam uu leeyahay, Alla markuu khalqiga abuuray ayuu nuurkiisa ku firdhiyey, nuurkiisa ayuu qaybiyey. Ciddii maalinkaa nuurkiisa wax ka heshay waa cidda rumayn doonta markay timaaddo adduunka oo Ilaahay jidkiisa raaci doonto waay. Maalinkaa nuurkiiyo iftiinkii la qaybiyey ciddii wax laga qadiyo wax ka helinna waa cidda markay adduunka timaaddo alla beenin doonto. Oo xaqa diidi doonta wey. Marka arrinta u baahan ba marka waxay tahay inaynu fahanno. Dad badanna runtii fahamkoodu ka gaabtay, wabitaali ay sabab ugu noqotay inay inxiraafaan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu nuurkiisa qaybinayo ama addoommada u kala saarayo ahlu naar iyo ahlu janno u kala saarayo, waxay ku salaysan tahay xikmad. Alle markuu addoommadiisa abuuray wuxuu ogsoon yahay addoon kasta inuu istaahilo in la siiyo iimaan iyo khayr iyo inuusan istaahilin. Horay buu usii ogyahay. Addoonka aan istaahilin oo marka khiyaarkiisiiyo iraadadiisiiya la siiyo aan khayr u dhaqaaqaynine xumaan muxuu ahaayey ka samaysan ama xumaan ku samaysan, marka kaasi ma istaahilo in iimaan iyo taaco iyo khayr la siiyo, bitaali janno la geeyo ma istaahilo. Xikmaddu waxay keenaysaa marka kaas inaan iimaan la siin, leanna iimaanku waa shay qaali ah, meel xun lama dhigo, soo ma? Inaad meel xun dhigtaa xikmad xumo ah. Lilahi almathalu laclaa. Laakiin maalan shayga qaaliga ah haddaad meel wasakha dhigto, yacni dahab haddaad qashinqubka ku dhex ridto, qashinqubkaad ku dhex ridto, ama meehe misxaf ba haddaad qaadaad qashinqubka dhex dhigta, maxaa lagu dhihi? Ficilkaagu ma xikmadaysna. Soo saas ma? Ficilkaagu ma xikmadaysna. Bimacnaa wax weeyaan shayga iyo meeshiisu waa inay isleeyihiin. Dadka marka iimaanka uu ka qadiyo, taacadiisa uu ka qadiyey, bimacnaa ma istaahilaan, mana ku habboona, mulaa'im kuma aha, munaasib kuma aha, saasuu ugu diiday. Kuwa uu siiyeyna fadligiisuu ku siiyey oo isagaa marka horeba u hagaajiyey oo munaasib uga dhigay oo saalix uga dhigay inay iimaanka iyo taacada qaataan, sidaasuu Rabbi u siiyey tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa khalqigu waxaa la yidhahdaa waa laba: alkhalqu bayna cadlihi wa fadlihi baa la yidhahdaa. Alkhalqu bayna cadlihi wa fadlihi. Bayna cadlihi qaar wuxuu kula dhaqmaa cadaaladdiisa, qaarna wuxuu kula dhaqmaa fadligiisa. Qaarka cadaaladdiisa uu kula dhaqmay waa qaarka uu khayrkiisa ka qadiyey oo iimaanka uu ka qadiyey oo taacada ka qadiyey. Kuwa iyaga ah Ilaahay wuxuu kula dhaqmay cadaaladdiisa. Ya see buu cadaaladdiisa kula dhaqmay? Ilaahay addoonka hadduu abuuray uunanna istaahilin in iimaan la siiyo, hadduu Alla iimaankiisii iyo khayrkii ka qadiyo, calashaani ma istaahilo, wixiisii buu Alla u diiday, miyuu dulmiyey? Ya war wixiisii hadduu diido oo ka qadiyo, ma wuu dulmiyey baa la dhihi? Maya, laakiin cadaalad waaye, waana maslaxa iyo xikmad wey, lianna meeshuna ma istaahisho in la dhigo iimaankii khayrka. Waa midda labaadee Ilaahay baa iskale waxanoo qaybintiisa isagaa iskale, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Isagaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu samaynaya lama weydiiyo. Saas daraaddeed addoonka uu khayrka ka qadiyey cadaalad buu kula dhaqmay, leanna dulmigu Ilaahay waa iska xarimay tabaaraka wa tacaala. Midkan uu siiyey iimaankiiyo taacadii khayrka siiyeyna muxuu kula dhaqmay? Ya fadligiisuu kula dhaqmay, soo ma? Lianna siismadu waa fadli, qalbigiisa inuu diyaariyeyna waa fadli, taacadiiyo iimaanka inuu siiyeyna waa fadli, jannada inuu geeyeyna waa fadli, inuu yacni waxa weye cafiyeyna waa fadli. Fadligiisuu kula dhaqmay. Leanna addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu waajib xaqa ugu leeyahay oo laasim ku ah ma jiro, kulli Ilaahay baa sabab tabaaraka wa tacaala keenaya. Yacni marka alkhalqu bayna cadlihi oo uu gaalada iyo inta munaafiqiinta kula dhaqmo, wa fadlihi oo dadka ahluiimaanka iyo ahlu taacada uu kula dhaqmo. Sidaas way marka. Ayib, wanaafiduuna lima khalaqahum lahu min khayrin wa sharin. Midda kale, waxyaabaha dhacaya ee khayr iyo shar waxaa lagu tilmaamaa marka addoommada loo fiiriyo. Alsharu fii mafcuulaati illah walaysa fii afcaalihi, walaysat fii afcaalihi. Ilaahay sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo qadihiisa ficilka ah iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa shar ma laha, kulli waa wada khayr. Saas daraaddeed xadiiskii nebigu ku yimi sal lla alay wasalam, washaru laysa ilayka. Laakiin sharka wuxuu ku jiraayo shayga marka la fiiriyo shar iyo khayr u qaybsamaya marka loo fiiriyo Allah mafcuulaadkiisa, ficilkiisa wixii ka dhashay baa mafcuul la dhahaa, oo mafcuulka waa makhluuqaadka. Markaa makhluuqaadkii baa marka wixii ay samaynayeen ama wixii ku imaanaya baa wuxuu kala baxayaa wax shar ah iyo wax khayr ah. Halkaa marka waxaad ka fahmay alkhayru waasharu binisbati lilmakhluuq waay, ama binisbati lilah waliafcaalihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi fa kulluha khayr, kulluhaa khayr, shar ma leh. Saas way macana masale iyadana muhima waay. Walaa yamlikuuna ma hanan karaan addoommadii lianfusihim nafafyaalkooda uma hanan karaan min aaacati daacada xaaluu ka mid yahay nafcan, nafci uma hanan karaan.
Maxaa laga wadaa? Bimacnaa nafci taaca ah oo iimaan oo khayr ah naftooda uma milkin karaan hadduusan Alla ugu deeqin oo ku tafadulin, soo ma? Yacni waxay iyagu xoog kula imaan karaan ama qasban karaan ma jiro, ama si madax bannaanba ay isaga heli karaan, laakiin Ilaahay baa ku tafadulaya oo tafadul Ilaahay iyo ixsaankiisay iimaanka iyo taacada ku helayaan. Saas wey. Walaa yajiduuna ma heli karaan ilaa sarfi almacsiya, macsiyada leexinteeda, canhaa xaggeeda laga leexiyo, dafcan ma heli karaan reebitaan. Yacni inay macsiyadii sarfinteeda iska reebaan oo iska leexiyaan oo iska duwaanna iyadana ma milkiyaan. Bimacnaa kii macsiyada samaynaya dembiga galayay Ilaahay baa qoray inuu galo, Allahna qadaray tabaaraka wa tacaala lixikmatin baaliqa. Allah qadarkiisa kownigaa marka la fiiriyo ma khilaafi karo. Marka qadarkiisa kownigaa marka la fiiriyo ma khilaafi karo, oo laakiin yuusan khilaafine waa kaan soo sheegnayoo Ilaahay cadaaladiisabaa qaabkaa loogula mucaamalooday, oo ma istaahila in iimaan la siiyo, in taaca la siiyo. Macnaheeduna ma aha waa qasban yahay, yaan loo fahmin sida. Macnaheedu maaha waa qasban yahay, khiyaar buu leeyahay, iraaduu leeyahay, doonid buu leeyahay, samayn buu leeyahay oo iska cad. Leanna kaba soo qaad maalan addoommada waxaa inoo kala cad mid aan leenahay ruuxaasi alelahay waa qasban yahay, ficilkan wuxuu uga soo fulayaa khiyaar la'aan, iyo mid aan leenahay aleelahay isagaa khiyaarkiisa ku samaynaya. Sooma kala naqaano ya ruux intuu naxay maalan, yani xarakatu lmurtacish, isagoo dhan yani gargariiraya oo gacmihiisii xubnihiisii hanan la oo saa u ruxanaya, ama mehe intuu gaboobay baa laleema ku dhacday markaasuu saa u ruxanaya, isma celin karo. Maxaan dhahaynaa kaa isaga? Ya ma awood ma leh, soo maa? Waa iska qasbanya, ma iscelin karo. Ama inta la qabtay oo la qaaday baa meel lagu tuuray xoog, waa mukrah baan leenahay, soo ma? Laakiin kaa iyo sooma kala duwana ruux khiyaarkiisa wax ku sameeyey. Soo waxaan kala naqaano maa? Ruux inta la soo qabtay, gardaduub loo soo qabtay, laysu qabtay, xoog loo soo waldaamiyey, lasoo qaaday, masaajidka lasoo dhex fadhiisiiyey, iyo nin khiyaarkiisa kusoo galo suu usoo socday soo galay, soo laba masale ma kala ah. Marka almukhtaar waalmudar way kala duwan yihiin. Addoommadu mukrahiin ma aha, mujbariinna ma aha, khiyaar bay leeyihiin. Ayagaa khiyaarka wax ku samayn, doonid bay wax ku samayn, waxbay samaynayaan. Khiyaarkooda iyo iraadadooda iyo mashii'adaa Ilaahay siiyey ayayna ku mudanayaan in lagu ciqaabo oo lagu cadaabo oo ay ku mutaan Alla tabaaraka wa tacala cuquubadiisa. Haddayna khiyaarkaa lahayn lamaba cadaabeenba, soo ma? Haddayna addoommadu khiyaar iyo doonitaan iyo samayn ayna lahayn maba la ciqaabeenba. Saas daraaddeed baa shareecadeennu waxay leedahay ruuxa mukraha ah ama qasban ama aan khiyaarka lahayn oo khiyaar la'aan wax uga dhacaan ma loo cadaabaya? Ya ma looma cadaabaya. Khiyaar la'aan ruuxay uga dhaceen, xataa waxa weeye inta lagu qasbo haddii lagaa yeedhsiiyo gaalnimada, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun, soo maa, lagu qaban maayo. Faraa'id iyo waajibaad waaweyn baa waxaad uga tagtay calashaani waa lagu qasbay oo khiyaarkii baa lagaa qaaday. Gaalnimaad ugu dhacday calashaani wax weye waa lagu qasbay oo khiyaarkii baa lagaa qaaday. Yacni cuquubo ma leh, dembina kama dhalanayo, soo ma? Laakiin waxa addoonku cuquubada ku mudanayo waa wax khiyaarkiisa uu ku sameeyey, waa wax doonidiisa ku sameeyey, waa wuxuu isagu khiyaarkiisa kaga tegay oo waajibaad iyo wax Ilaahay jecel yahay. Saas wey marka isma diidayso, isma diidayso, saas wey maanaa. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Cidda uu hanuuniyeyna Ilaahay baa ku tafadulay, cidda uu lumiyeyna Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku lumiyey bicadlihi ayuu ku lumiyey. Shay walbana isaga mashii'adiisa iyo doonidiisa kama hoos baxsana. Ayib, intaynaan u gudbin qodobka khalaqa alkhalqa bimashii'ati, intaynaan u gudbin isla qodobkaasi aan ku jirno masalatu alqada waalqadar, ayaa waxaa mudan inaan tilmaanno. Waxaan nidhi afar martabo ayay leedahay masaladu, oo martabatu alcilmi iyo martabatu alkitaaba iyo martabat almashii'a waaliraada iyo martabat Alkhalq waaliijaad, soo ma? Marka iraadada oo masalada doonidda ah ayaa dadka qaarkood waxaa isaga qasmay Allah dooniddiisa iyo doonidda addoommada, iraadada alle iyo iraadada addoommada. Waxaa kaloo isaga qasmay waxa loo yaqaano almaxabbatu waalridaa iyo iraadada oo kala duwan macno ahaan. Firaqda qaarkood baa mas'aladu ka qasantao ka khaldantay, oy ashaaciradu ka mid yihiin, asalkeeduna muctasiladay ka soo jeedaan. Iraadada marka Ilaahay doonidiisu tabaaraka wa tacaala labaa loo qaybiyaa: iraada kowniya iyo iraada sharciya. Iraada kowniya waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha kownka ka dhacayo inuu Ilaahay horay u doonay oo doonitaankiisa ay ku dhacayaan. Wax aan isagu uusan dooninna maba dhacayaba. Iraada kowniya la yidhahda. Taa iyada ah waxaa soo gelaya iraadada kowniga ah, wax Ilaahay raalli ka yahayna wuu doonaa oo kownka way ka dhici, oo taacada iyo iimaanka iyo khayrka uu jecel yahay haddii ay dhacaan waa iraadadiisii bay ka mid tahay. Wuxuusan Alla jeclayna oo kownka ka dhacayana iraadadiisii bay ka mid tahayoo asagaa doonay inay saa u dhacaan. Marka iraadada kowniga ah waxaa soo hoosgelaya wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclaynba, wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclaynba, yaani labaduba way gelayaan. Oo wuxuusan Ilaahay jeclayn miyaa kownkan ka dhici kara? Haa, waase markaan fahanno masalada jacaylka iyo doonitaanka in la kala saaro. Masalada doonitaanka waxaa soo hoosgelaya waxyaabo Ilaahay uusan jeclayn laakiin xikmadi ku jirto inay dhacaan, xikmad raajixa, maslaxo raajixa ku dhacay ku jirta inay dhacaan, mase jecla Allah tabaaraka wa tacaala ayaa kownka ka dhacaya. Ha ka dhaceene isagaa doonay, isagaana abuuray. Mithaal waxaa u noqon kara maalan Ibliis oo kale abuuristiisa. Ibliis yaa abuuray? Ya Allah baa abuuray. Ayib, Ibliis Allah ha abuuro, waa sharka aabbihii waay, soo ma? Ibliis waa sharka aabbihii, Allahna abuuray tabaaraka wa tacaala. Isagaa doonay inuu abuuro, isagaana abuuray. Sharka uu Ibliis iyo inta raacsan samaynayaanna kownan wa qadaran Ilaahay baa abuuray, Allahna qadaran doonay oo doonitaankiisa kama hoos baxsana, soo ma? Ayib, laakiin Alla ma jecla, ya ma jecla. Oo hadduusan jeclayn muxuu u abuuray, muxuuse u doonay? Waxaa jira shay muraadun ligayrihi ah ama maqsuudun ligayrihi ah. Yacni waxaa loo doonay oo loo abuuray xikmad baa ku jirtaoo masaalix isaga meehe masaalix kalaa ka dhalanaysa. Oo haddaan Ibliis la abuurin haddee awliyada Ilaahay iyo shayaadiintu ma kala baxeen, shuhadada iyo saalixiinta iyo rususha iyo jannada dadka gelaya iyo kuwa naarta gelaya iyo waxaan inay kala baxaan maxaa keenaya? Ya soo Ibliis iyo shaqadiisa maaha. Waxaas Ilaahay jecel yahay baa marka ka dhalanaya. Marka masaalix fara badan maadaama ay ka dhalanayso, Alla waa doonay tabaaraka wa tacaala, mase jecla, soo ma? Cisyaanka addoonku uu samaynayo dembiyaduu gelayo Allah abuuray, isagaa doonay kownan, laakiin ma jecla. Macnaha ma la fahm? Lilahi almathalu laclaa, lilahi almathalu laclaa. Wax Ilahay lagu mataalo ma laha, laakiin mithaal taqriibi ah ood ku fahmi kartaan. Adiga markaad si aad u fahanto suura taqriibiya, adiga laf ahaantaada ka addoon ahaan markay noqoto noloshaada waxyaalo fara badan oo aadan jeclayn baad samaynaysaa. Ya ma jirtaa mise ma jirto? Waxyaala aadan jeclayn baad samaynaysaa maca alfaariq alkabiir. Haddana waxa aad samaynayso waxaad jeceshahay iyo waxaadan jeclayn ood ku qasban tahay oo dan kale iyo maslaxo kale aad ku gaadhaysaa jira. Soo saas ma?
Waad xanuunsatay, irbad baa lagugu durayaa, ama xanuun baa kugu dhaco, lugta in lagaa gooyay noqotay. Lugta in lagaa gooyo miyaad jecesha? Maxaad isaga goynaysaa? Waxaadan jeclayn ood haddana rabto soo maaha? Ma jeclid, laakiin haddana waad rabtaa soo maha? Maxaad u rabtaa? Ya limaslaxa. Okay, addoommadii hadday ka suuroobi karto wax aynan rabin inay samaynayaan, waxayna jeclayn inay rabaan oo samaynayaan, lilahi almathalu laclaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala waxyaalaha kownka ka dhacaya ee uusan jeclayn ee dhacaya isagaa qadaray, makhluuqaadkiisana kama hoos baxsana, laakiin Allah ma jecla tabaaraka wa tacaala. Waxyaalana oo ka mid ah iraadadiisa kowniga hoos galana Alla waa jecel yahay, waa wuxuu amray oo sharcigiisa ku yimid. Waa midda loo yaqaano marka aliraada sharciya. Aliraada sharciya maxaa la yidhahdaa? Waxyaabaha ku yimid kutubtuu soo dejiyey ee rusushiisu keeneen ee uu amray ee uu jecel yahayna waxaa la yidhahdaa iraada sharciya. Iraada sharciya la yidhahdaa. Alla tukada sooma dhihin, ya tukada buu yidhi. Addoommadiisu inay tukadaan buu doonay. Ayib, doonidda uu inaga doonay ina amray inaan tukanno waa sharci oo sharcigiisu inugu amray, kutubtuu soo dejiyey buu inugu amray, soo saas ma? Ayib, iraadadaa marka sharciga ah ayaa waxaa ka laasima jacayl. Iraadada sharciga wixii Ilaahay sharcan uu amro ama sharcan uu doono wuu jecel yahay, soo ma? Salaada tukada buu doonay ina amray sharcan, haddana salaaddii wuu jecel yahay, soo ma? Xajiya buu ina amray oo doonay sharcan, haddana waa jecel yahay. Sharcan kuma yimaado iraadadiisa sharciga wuxuusan jeclayn kuma yimaado. Meeshaa marka waxaa ka dhalanaysa aliraada asharciya tastalzimu almaxabata walridaa, ama aliraada alkowniya laa tastalzim. Iraadada kowniga ah wuxuu jecel yahayna way ku imaan kartaa, wuxuusan jeclaynoo necab yahayna way ku imaan kartaa, labaduba way soo wada hoosgeli karaan. Sidaas way macnaha. Ayib, yani si kale haddii loo yidhaahdo, maalan kaba soo qaad miaalo laga bixiyo mu'minka, yani intaana taa dhihin, iraadada kawniga ah, iraadada kawniga waxaa lagu gartaa ma baaqan karto. Kawnan wuxuu Ilaahay doono waa inuu dhaco, ma baaqan karo, soo ma? Kawnan wuxuu Ilaahay doono ma baaqan karo, waa inuu siduu u doonay u dhaco. Laakiin iraadada sharciga ah way baaqan kartaa, qad tatakhallaf. Maalan Ilaahay soo tukada inama dhihin, oo addoommadoo dhan iimaan iyo salaad ma amrin, qaar tukadiyo qaar aan tukanin soo ma jiraan? Qaar baa amarkii sharcigaaba diiday oo iraadadii rabbi ee sharciga ahayd qaar baa diiday oo garab maray. Laakiin iraadada kawniga ah iyada ma la khilaafi karaa? Maya, ayada qasab. Iraadada rabbiya kawniga lama khilaafi karo. Ama iraadada sharciga ah bay dadkii qaarna qaateen tawcan, qaarna diideen, halkaasay ku kala baxayaan oo ahlu naar iyo ahlu janno u kala baxayaan. Marka sidaas weeyaan. Saas daraaddeed haddii la yidhahdo maalan mu'minka Ilaahay rumeeyey, mu'minka alla rumeeyey gaaloobidiisa waa mu'min Ilahay buu rumaysan yahay, waa sax. Mu'minkaasi in la qadaro gaaloobidiisa iraado qadari ana maaha, iraado sharcigana maaha. Iraado qadariya maaho ma dhicin, leanna waa mu'min ma gaaloobin. Iraado sharcigana ma ahoo dee Ilaahay gaalnimada ma jecla, soo ma? Laakiin haddaad tidhaahdo maalan iimaanu lmu'min, ruuxa mu'minka iimaankiisa, mu'min baa Ilaahay rumeeyey, iimaankiisaasi ma qadari baa mise waa sharci? Labadaba way tahay, saas waa, labadaba way tahay. Waana qadari oo dee wayba dhacdayba, waana sharci oo Ilaahay baa jecel, soo ma? Ayib, kufrulkaafirna ya gaalnimada gaalka waa gaaloobay, waa qadariya duuna sharciya, soo ma? Waa qadariya, Ilaahay baa qadaray, saas daraaddeed way dhacday.
Laakiin Ilaahay ma jeceliya, ma jecla, mana amrin sharciga, sharcigiisana kuma amrin. Saasay marka u kala baxayaan, miaaladaasay leedahay. Marka iraada kowniya, iraada sharciya markaad kala fahanto ayaa wax badan kuu kala baxaya, ishkaalaad fara badanna kaa xalismayaan. Iraada sharciya ridaha Ilaahay bay tabaaraka wa tacaala ka dhalanaya, waa wix Ilahay raalli ka yahay oo kutubtiisa ku keenay oo addoommadiisa ku amro oo ku jecel yahay. Saas daraaddeed baa waxaan garanaynaa marka jawaabta dhahaysa gaaladii carabtu markay yidhaahdeen low shaaa allaahu maa ashrakna, xaggee wax ka qaldan yihin? Ama low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shay, nimankaa xaggee ka khaldameen? Ya tii sharciga ahayd iyo tii qadariga ahayd baa isaga qasantay. Saas daraaddeed bay gaalnimadoodii waxay u deliishanayaan Ilaahay inuu gaalnimadanada raalli ka yahay. Waxaa ku tusaya dee waaban samaynaynaaba, soo maa? Waa meesha loo yaqaano alixtijaaj bilqada'i waalqadar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa wuxuu isagu qorsheeyey ee looma deliishado, xataa qadarka kowniga ah ee kownka ku saabsan Ilaahay tabaaraka wa tacala looma deliishado waxyaalaha macaayibta ah, laakiin waxaa loo deliishadaa waxyaalaha masaa'ibta ah. Haddaad maqasho alixtijaaj bilqada'i waalqadar, yuxtaju bilqada'i waalqadar cala almasaa'ib, waa dhacdooyinka alla ka imaanaya ee kugu dhacahaya ee adiga aadan samaynin, khalad aadan ka gelin, taas iyadaabaa waxaa la yidhaahdaa allaa sameeyey. Qadara allaahu wamaa shaaa facal. Xanuun baa kugu dhacay, musiibaa kugu habsatay, carruurtii baa kaa dhammaatay, masaa'ibtaasaa loo deliishadaa qadarka oo la yidhahdaa allaa qadaray. Laakiin ceebtaada iyo khaladkaad gashay ma allaa qadaray baa lagu cararaa? Ya saas waa. Ruux baad dishay, markaasaa le war dadka maxaad u laysay? Ilaahay baa qadaray baa tiri. War xoolaha dadka maxaad u xadaysaa? Dee allaa qadaray. War maxaad u sinaysanaysaa? Allaa qadaray. Warka nimankaa gaaladaa marka low shaaa allahu maa ashrakna iyo low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shayin, taa way marka ceebtoodii iyo khaladkoodii ay ahayd inay saxaan baa waxay u deliishanayaan maxay? Ya Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa u deliishanayaan. Saas daraaddeed waa yuxtaju bilqada waalqadar calaa eesh? Cala almasaa'ib, laakiin laa cala almacaayib. Ceebtaadii iyo khaladkaaga Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ha u deliishan, waa inaad iska saxdo. Laakiin allaa qadaray, sax, Ilahay baa qadaray. Waa meeshay Soomaalidu tidhaahdo doqon qadar taqaana hee lagama gar helo, meesha dhihi jiro. Wax kastoy samaysaba allaa qadaray, oo xaggeed ka maray adiga allaa qadaray. Marka waa istidlaal khalada, waa istidlaal khalada. Masaladaasi marka saasay ku fadhidaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sax wuxuu jecel yahayna wuu inoo sheegay oo waa sharcigiisuu ku sheegay oo waa iraada sharciya. Waxyaalaha kale kownka ka dhacaya uu necab yahayna qadarkiisa iyo qadihiisay ku dhacayaan oo kama hoos baxsana iyo doonidiisa iyo abuurkiisa, laakiin ma jecla Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaas way macnaha masaladan in la fahmo waay. Khalaqa alkhalqa bimashii'atihi min hayri xaaja. Alaalay baabkaasi aan ku dhammaystirno masaladaas intaynaan ka gudbin. Yaa khilaafay masaladaasi oo khilaafsan? Waxaa khilaafsan laba qolo. Nimanka qadariyada laysku yidhahdaa khilaafsan. Qadariye niman la yidhaahdo ayaa khilaafsan. Qadariyadu marka laba qole u kala baxaan. Qadariye la yidhahdo nufaat iyo qadariyada la yidhahdo jabriyada. Qadariyada nufaadda la yidhaahdo waa nufaatu lqadar, waa qolada qadarka anfido diidda, waa nimanka caanka kuwa muctasilada caanku ah, oo waxay yidhaahdeen qolyahooda dambe addoonka doonidiisa iyo samayntiisaba wuu la madax bannaan yahay, wuxuusan alla doonin buu addoonku samayn karaa, ficilkiisana asagaa abuurahayee alla shaqo kuma leh. Sidaas daraaddeed baa waxay sugeen laba khaaliq. Ficilkan aad adugu samaysay waxay iyagu qabaan alla ma samaynine, shaqana kuma laha, ma abuurin, ma doonin, addoonkaa doonay isagaana sameeyey. Maxaa meeshaa ka dhalanaya marka? Wuxuusan Ilaahay rabin oo qadaran xataa uusan qadarin oo uusan rabin, Ayaa kownkiisa ka dhacaya, oo meeshaa waxaa ka soo baxaya Ilahay waaba laga xoog batayba, addoommadii baa ka xoog batay. Maxaa yeelay wuxuusan isagu dooninoo rabinba hadday samaynayaan oo ka dhacayaan oo iyagu ficilkooda abuurahayaan, waxay noqdeen khaaliq bay noqdeen, soo ma? Khaaliq bay noqdeen. Waa meesha nimankaa looga bixiyey majuusu hadihi lumma. Majuusu hadihi lumma yaa la yidhahdaa? Majuusu hadihi lumma waa qadariyada. Qadariyada majuus la yidhahda. Xadiid xasana kusoo arooray, duruqdiisa Sheekh Albani uu taxsiininay. Yani waa qadariyada. Waa nabigu uri sal lla alay waslam majuusu hadihi lumma weye, hadday dhintaanna aaskooda ha ka qaybgelina, hadday jiradaanna ha booqanina. Maxaa loogu bixiyey majuusu hadihi lumma? Lianna majuustu waxay sugi jirtay laba asal oo abuurku ka soo jeedo. Asal waa iftiinkay dhahaan, iftiinku wuxuu abuuray bay dhahaan wixii khayr oo dhan. Mugdina waa asalka labaad ee wax abuurayoo wixii shar oo dhan buu abuuray. Majuusta caqiidadeedaasaa ahayd. Marka maxay kownka sugeen? Laba khaaliq bay kownka sugeen oo midna wixii shar a abuuro, midna wixii khayra abuuro. Qadariyana maxay sugtay? Laba khaaliq bay sugtay: Allaha addoommada abuura iyo addoommadoo ficilkooda abuura. Soo ma? Soo laba khaaliq mayna sugin? Maadaama laba khaaliq ay sugeen oo addoonka ficilkiisii ay Ilaahay abuurkiisa ka hoos saareen oy doonidiisa ka hoos saareen, ayaa waxaa loogu bixiyey marka majuusu hadihi alumma, oo laba asaloo wax abuurtay sugeen, Allah oo addoommada abuura iyo addoommadoo ficilkooda abuura. Ma la fahmay masalada iyada? Saas daraaddeed baa loo yidhi majuusu hadihi alumma. Waa majuuso, yani Ilaahay bay yani kownkiisa dhexdiisa waxay ictiqaadiyeen inay ka jiraan wuxuusan Ilaahay abuurin oo abuurmay oo addoommadu abuurayaan. Nimankaasi marka waa niman khariban, waana nimankaa iyagaa wey macnaha. Nusuus badan baa radinaysa. Qolada labaadii waxa weeye waa nimanka la yidhaahdo mujbirada ama jabriya la yidhahdo, aljabriya. Nimankaasu sooma dhihin addoommadu ficilkooda iyagaa samaynaya, iyagaa abuuraya, sooma dhihin? Jabriyana waxay tidhi war addoommadu ficilkooda inay sameeyaan iska badaaya, waaba qasban yihiin bay dheheen. Addoonku waaba si baal meel bannaana ka laalaadoo dabayshu kolba day doonto geyso, Ilahay iraadadiisa iyo ficilkiisa unbaa ku tasarufaye, wuxuu addoonku samaynaya Allaaba sameeyeyba. Soo madhab oo aada u kala fog maa. Waxay dhaheen addoonku isagaa abuuray, Allana shaqo kuma leh. Qolana waxay yidhahdeen wuxuu addoonku sameeyey Allaa sameeyey, addoonku shaqaba kuma leh. Ya ma la fahmi? Ma qanina fahamteen. Madhab marka laba khad buu ahaa. Muctasila markay soo baxeen, qadariyadu, jabriyadu waxay u soo baxeen inay radiyaan qadariyada, qadariyada inay u jawaabaan oo radiyaan ayay u soo baxeen murji'ada. Markaasay waxay ku dhaceen dhankii ay qadariyadu joogtay, dhankii kaley ku dhaceen. Madhab ahlusunna muxuu yahay marka? Madhab ahlusunna waxa weeyaan waa dhexdhex. Addoon ficilkiisiiyo wuxuu samaynayo isagaa iska leh, isagaa samaynaya, cuquubadiisa dhalatana isagaa iska leh, abaalka yimaadana isagaa iska leh, laakiin isaga iyo ficilkiisaba Allah abuuray, soo ma? Isaga iyo ficilkiisuna Ilaahay doonidiisa kama hoos baxsana. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Addoonku doonid buu leeyahy, ikhtiyaar, mashii uu leeyahay, samayn buu leeyahay, ficilkana isagaa iskaloo loo tiirinaya, isagaa loo ciqaabi, laakiin Allah baa abuuray. Min xayu alkhalqu Allah abuuray, addoonka iyo ficilkiisaba isagaa abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna. Waa ficilkii camalkiini ninkaba Allah idin abuuray. Masalada sidaas weeye. Labadaa qolaa marka labada dhinac martay. Nimanka la yidhahda ashaaciradu mas'alada qadariyada, masalatu alqada wal waxay ka mid yihiin masaa'isha ay madhabka ahlu sunnaha ku khilaafsan yihiin, sida masaladii culuwiga aan hadda soo marnay, masaladii noo horreysay, macnaha culuwi calaa carshi soo maahayn. Ayagu muctasilo weeye ra'yigoodu masalada iyada, masalatu alculuwi ashaaciradu muctasilay ka yihiin. Mas'aladan qadaa walqadar cinda ataxqiiq ashaaciradu waa jabriyo, madhabka jabriga ah ay muxuu ahaayey marka la xaqiijiyo. Laakiin waxoogaa waxaa jira ka dhacaya aan saamayn ku lahayn lama yaqaanaa la yidhi, meel saara waa la fahmi waaya. Waa miduu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, halaaatun laa xaqiiqata laha buu yidhi.
Saddex arrimood xaqiiqo oo male, wax jiraba maaha, waa uun itlaaqaad iyo kelimaad aan xaqiiqo xambaarsanayn. Saddexa maxay yihiin? Kasbu lashcari, tafratu nadaam iyo axwaalu Abi Haashim buu yidhi. Labada dambeba waa muctasilada oo meelay gelaysaa, way adagtahay sharaxeedu. Laakiin kasbu lashcari waxa waa ashaacirada marka la yidhahdo addoonka ficilkiisa sheega, waxay leeyihiin addoonka ficilkiisu waa kasabka addoonka, Allana wuu abuuray. Waa sii caddeeya maya, waxay leeyihin addoonku waxbuu awoodaa, laakiin ficilkan Ilaahay baa iska leh. Soo markaasi jabriye maa, bimacnaa addoonku waa qasban yahay bay ka dhigantay. Laakiin way warwareegeenoo waxoogaa yaani si cad sida muctasiladoo kale war cad bay saari waayeen. Meelo badan bayna saa yihiin ashaaciradu, oo muctasilada warkoodu waa iska cadyahay, haba kharibnaado, laakiin warkoodu waa badheedh, niman gabanaya maaha. Ashaaciradu marka waxbay isu luuqluuqayaanoo wax isu geeya oo waxbay dhexdhexaadinahayaanoo markaasay mararka qaarkood waxay ku dhacahayaan waxaan waxba ahayn. Marka kasbul ashcarigaasi xaqiiqo maaha. Marka la xaqiijiyana ashaaciradu fii mas'alati alqada waalqadar waxa weeyaan iyo afcaalu lcibaadka waa jabriye weeye madhabkooda xaqiiqiga ah. Sidaas wey. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi wslm.